Siyaasi Cali Axmed Cabdi Cali Cantar oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaasi Sool ayaa xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi ku dhaliilay inaanay diyaar u ahayn inay fuliso heshiiska ay la gashay Khaatumo, isagoona taageeray hadalkii ka soo yeedhay siyaasi Cali Khaliif Galaydh.
Horta mala xukuumaddu waxay u qaadatay inaanu baryootamayno oo Cali Khaliif iyo Khaatumaba ay baryootamayso. Khaatuma waa Dhulbahante. Dhulbahante wixii lala dhigto halkeeda lagu imanaya. Waxaad mooddaa in iminka la warwareejinayay labadaas sannadood iyo waxoogaagaa uu xilka hayay Madaxweyne Muuse. Sabab loo warwareejiyaana ma jirto. Waxay la mid tahay uun heshiiska dekedda ee lala galay, heshiisyadu ee dowladdii hore kaga tagtay. Taa lafteedana waxaad aragtaa lafteeda in madaxweynuhu uu ilaa waayo bal heshiisku wuxuu yahay. Mana aha in maalin walba uu la kaco Cali Khaliif meel golo ah inuu ka yidhaahdo arrintii lama fulin. Waxaa iman doontaa in meel fog laga dayadaa uu sheegayaa waa dhab. Maalin meel fog laga daya ayaa jiri doonta. Haddii wadahadal lagu dhammayn waayo waxa baahida qolo waliba qolada kale ay u qabto ama baahida qarannimada loo qabo, haddii dhinacu keliyahun ay ka rarnaato, ma suurto gelaysa. Waxay noqonaysaa in dadku markaa ay tashadaan iyo aayahooda ay ka tashadaan. Marka waxaa habboon, Cali Khaliif Galaydh waa prime minister buu ka soo ahaa halkan Soomaaliya ka soo ahaa. Waa nin weyn, waa nin siyaasiya, waa nin weligii ku jiray siyaasad. Mana aha keligii. Inamo yaryar oo halkan ka shaqeeya waxay yidhahdaan Cali oo keliya weeye. Cali maaha keligii, annagaa la soconna. Ka Yurub joogaa la socda, ka Maraykan joogaa la socda, nin kasta oo Dhulbahantii meeshu joogo, Afrika kuwa joogaa la socda, shantaa qaaradood meel walba waa lagala socdaa oo Dhulbahantaha joogaa waa Khaatumo. Waxaa loo baahan yahay, war waxbaa la tabanayaa, wixii dhulka ha la dhigo, Somaliland la wada leeyahay ha la helada uu sheegayo ee aanu sheegayno. Haddii la waayo waa la tashanayaa. Xaggii loo tashanayana annaguba haysana. Markii horena talaanu meesha ku nimid, taladaanu ku nimid haddaanu ka dhex aragnay inaanan muuqanayn, annagaa ismuujinayna.
Dhanka kale, siyaasi Cali Cantar ayaa madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu ka qayb galo munaasabadaha qalinjibinta ee jaamacadaha ku yaala gobollada Sool iyo Sanaag.
Dalka ha socdo. Ceergaawo waxay leedahay jaamacaday leedahay, Laascaanood jaamacaday leedahay, waa la qalinjabiyaa. Marka waxa weeye si siman dee inuu madaxweynuhu u wada yahay inuu u wada tago. Haddii kale dee in loo diro agaasimayaal loo diro dhammaantood oo madaxweynuhu yuu ku mashquulin kolba jaamacad baa qalinjabisay, ciddii wasaaraddii ku shuqulle intuu u diro howlaha kale qaranka ee qabyada ah inuu qabto weeye. Uu leeyahy waan ka nasanaya. Hadduu ka nasto oo uu meel kale kaga nasto, yaa hadhow qabanaya howlaha qabyada ah? Ila waa kii lahaa maalintii dhoweyto waxaabaan ka nasanaya madaxtooyada iyo buuqeeda. Talabaad waxaan sheegaya madaxweynuhu ilaahu haa iyo maya meel hanaga wedeersin baa layidhi. Doraadna wuxuu ka lahaa Berbera, maxaa ahayde, airportkii waa airport civil ah, innagaa la wareegnay, taawarkiisii iyo isgaadhsiintiisii iyo wixiisii baynu isku hagaajinaynaa. Diyaarado heavy weight ah baa imanaya, meel cargoha hub bay noqonaysaa buu hub cargoha lagu kala supply gareeyo, waxaana innagaa qabsanayna. Haddana shalayto markii DP World ay ka hadashay Jaziira, Aljaziira, haddana madaxweynuhu Burco wuxuu ka yidhi wax aad iyo aad loola yaabay. Mana fiicna in laba hadaloo kala duwan uu madaxweynuhu yidhaahdo. Ummad buu madaxweyne u yahay, ummad buu matalaa. In uu iska hadlo oo kolba wixii la soo kulmo uun uu ka yidhaahdo TV-ga ma qurux badna.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.